Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga fulinta iyo xogayaasha xisbiga oo ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, hogaamiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud Mudane Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenka xisbiga Mudane Barkhad Jaamac Batuun, madaxda garabada dhallinyarada iyo haweenka, waxaa lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sida oo kale madaxda xisbigu waxa ay iska xog waraysteen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii xisbigu doorkiisa kor ugu qaadi lahaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.